Waxaan rabnaa caawa shirkan jaraa'id inaan ku qabanno magaalada Muqdisho. Shirkan waa go'aan ay ka soo saareen golaha wasiirada 13-ka bisha ay ugu soo saareen magaalada Kismaayo. Warbaahinta way heshaan umaleyna, laakiin somehow internet xumada jirta magaalada ay saameysay. Sidoo kale maalintii Khamiista hadda lasoo dhaafay golaha wasiiradu way ku celisay shir jaraa'id. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa waxaa beryahan caado laga dhigtay in dadka Soomaaliyeed, shacabka ku nool meel kastay joogaan, magaalo kastay joogaan, in ururka nabaddiidka ee Shabaab ee lacaga baad ka qaadaan, iyagoo lacagahaas magacyo badan u kala yeeray, zakawaad inay dhahaan, sidoo kale taakuleynta mujaahidiinta iyo magacyo badan. Marka sidaas darteed dowladda Soomaaliyeed indhaha way ka qabsan weyday arrintaas. Go'aano cadaa golaha wasiirada laga soo saaray. Go'aanada dhowr qodob waayo, meydii waan siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar dhowna waxaan rabnaa inuu dhaqan galo. Marka haddaan laba iyo saddex ka sheego go'aamada, waxaa ka mid ah: waxaa dembi ah ama mamnuuc ah nooc kasta oo taageero lagu siinayo nimanka argagixisada ah, sida ganacsi, siyaasad, qarinta meel lagu qaranayo Shabaab, quudintooda, barbar istaagga, la xiriirka, la shaqaynta, niyadu dhisidda ama moraalu dhisidda. Marka waa mamnuuc, dowladda Soomaaliya mamnuucay tiri. Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira, sida inay u xukun tagaan. Waa la soconaa dad badan Soomaaliyeed u xukun tago kuna qanacsan xukunkooda. Arrintaasna waa mamnuuc, qof uu aadi karo xukun ma jirto. Sidoo kale qof la shaqay kara ma leh. Sidoo kale waxaan rabnaa hay'adaha isgaarsiinta inaan halkan ugu dirno go'aanka golaha wasiirada ay gaareen. Waa mamnuuc inay u xawilaan lacagaha sida EVC Pluska, Zaad, email iyo inta kaloo jirto. Iyadana sidoo kale waa mamnuuc inay ururada argagixisada ay hoolaas u fududeeyaan. Waxaan rabnaa sidoo kale bangiyada, xawaaladaha, ayagana waa ka mamnuuc inay xiriir la sameeyaan ee lacagaha u qabtaan ama ay akoonadooda bangiyada ay u hayaan. Waa mamnuuc, waa go'aan dowladeed. Marka arrintaas waxaan rabnaa markay wareegtada prime ministerka ay soo baxdo in siduu dhaqsaha badan la fuliyo go'aankaas. Waxaan kaloo ogsoonahay dadka Soomaaliyeed ee joogo Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Muqdisho, inay u tagaan si ay lacago usoo bixiyaan Tooroboro iyo Beriida iyo meelo kale ay ku nool ay degan yihiin nimanka Al-Shabaab. Waa mamnuuc, cidda lagu ogaadan tallaabo sharciga laga qaadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa kaba dambeys, arrintaana waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada. Marka waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ma aha Muqdisho oo keliya, meel kastay joogaan inayna gacan la sameynin, ay gacan saar la yeelanin aan rajeynaa. Sidoo kale waxaan faraynaa dadka, waan la soconaa, la shaqeeyo ururada Al-Shabaab, lacagta ay ka qaataan ummadda Soomaaliyeed ee ka boobaan, ganacsiga loo gelshaa, waan daba taagannahay. Iyadan tallaabo sharciga laga qaadaa. Qof ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u digaynaa, ma wada ahan laakiin qaar ka mid ah, inay ururada Al-Shabaab lacagahay qaadaan ay ganacsi soo gelshaan, taasna waa mamnuuc.
Fiid wanaagsan dhammaan bahda saxaafadda iyo golaha wasiirada iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida uu wasiirku sheegaba, press conferencega ama kulanku wuxuu ku saabsan yahay baahinta iyo inaan idila qaybsano go'aan 13-kii bishii Juulaay ee golaha wasiirada ay ku gaareen magaalada Kismaayo, kaas oo lagu mamnuucayo dhammaanba wax kasta oo lagu taageerayo ururada nabaddiidka iyo argixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ka warqabnaa in dhaqaale aada u fara badan oo magacyo kala duwan loogu yeero ay ka soo galaan ururada argixisada sida Shabaab qaybo kala duwan ee bulshada ah. Lacagahaas waxaa loogu yeeraa taakulayn, waxaa loogu yeeraa zakawaad, waxaa loogu yeeraa isheeg ganaax, waxaa loogu yeeraa taakulaynta mujaahidiinta, waxyaaba fara badan ayaa loogu yeeraa.
Waxaana laga qaadaa cid kasta oo hanti ay ku tuhmayaan. Waan ognahay in kooxaha argixisada si joogta ay uga cagjugleen, camburina ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, baadna ay ka qaataan. Waxaan ka warqabnaa baaddaas ka sokow ganacsato iyo maalqabeenno fara badan oo ilaa xad ku qanacsan fikirka Al-Shabaab inay jiraan, oo ku dhiirogeliya ganacsato iyo dad kaleeto Soomaaliyeed oo dhaqaale leh inay si sahlan u taakuleeyaan. Waxaan ka warqabnaa in nidaamkeena isgaarsiinta, xawaaladaha iyo habka lacagaha loo kala wareejiyo inaysan noo nidaamsanayn. Waxaad kalood ka warqabtaan inay jiri karaan, annaguna aan ognahay inay jiraan ganacsiyo fara badan oo u muuqda meelo Shabaabku ay ku maareeyaan dhaqaalahooda iyo sirdoonkoodaba. Waxaad la socotaan inay ka faa'iidaysanayaan argixisadu burburka baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gaartay oo dhan walba leh, iyo dagaalada iyo colaadaha qabaa'ilka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada udhexeeya, iyo qabaa'il ilaa xad xitaa siyaasiyiinta khilaafka iyo isjiidjiidka ka dhexeeya. Marka si arrimahaas wax looga qabto dabcan oo looga hortago dhaqaalaha cadowgan faraha badan oo helaayo loo xakameeyo, dabcan golaha wasiiradu go'aano ayay soo gaareen lagu xakameynaayo, bulshada Soomaaliyeedna lagu baraarujinayo in ay khatar tahay in la taakuleeyo cadowga. Waxaa lagu marmarsiyoodaa dadka inta badan waxay ku marmarsiyoodaan waana handadaan waana cabsadaan, laakiin ila ma ahan inay qiil tahay in lacagta la siinaayo Shabaab la garan waayo in qarax lagu soo samaynayo, rasaas dadka lagu dilo oo lagu dumiyo guryaha in lagu gadanayo, dad masaakiina in lagu laaynayo, in si toosa iyo si dadbanba lagu xoojinayo jiritaankooda iyo howlahooda. Marka ma u malaynayo qiil inay tahay si aad lafahaaga ku dabaratid oo aad lafahaaga ku badbaadid ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in riski ama khatar la gasho. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo in laga waantoobo taakulaynta si tooska loo taakulaynaayo cadowga. Macquul maahan qof Maka Almukarama jidkeeda ku ganacsada oo Bakaara ku ganacsada oo Suuqbacad ku ganacsada oo Xamarweyne ku ganacsada in qof tooratoru jooga baad joogtaa uu ka qaado. Dadka Soomaaliyeed laba waddaa u furan: in ay ka guuraan goobaha nabdoon ee dowladda ay degan tahay, la degaan Shabaab, inay la dagaalamaan kana hor yimaadaan. Ee uma furna in si ay si yacni in la dulaysto, uma furna in baad joogtaa laga qaato, uma furna xoolihii dhididkooda iyo dhacaankooda ay ka keeneen dadka in lagu laayo, ay yidhahdaan waa cabsanaynaa. Dowladda waajibaa saaran waxay tahay ilaa xad intii ay ammaan sii karto, ay difaaci karto oo ay ka hor istaagi karto qof Soomaaliyeed dhibaato in ay uga timaado Shabaab, inay dadaalkaas samayso waajib waaye. Inay guluf iyo duulaan ay ku qaado meelaha Shabaabka uu degan yahay oo jiritaankooda sida ugu dhaqsiyaha badan meesha looga saaro waa waajib dowladda saaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waajib saaran ah in dagaalkaas cadowga lagu haayo hal meel looga soo wada jeesto oo aanan hadda dowladda si gooniya aanan ii sheegin loogu fiirsanin. Go'aamada hadda la gaaray marka waxay ka mid tahay waxaa la ballaarinaa dagaalkii lagu hayo Shabaabka oo dhaqaalaha looga hor istaagay. Hal wiil qoray watay ammaan keliya wuxuu maaha, wuxuu waa lakabyo kala duwan oo siyaasad leh oo dhaqaale leh oo bulsho leh oo wax walba fara badan leh. Waxaa la rabaa marka qorshe qaran oo dhammaystiran iyo aragti ballaaran in laga qaato. Dabcan intaan dhiig bixi lahay waxaa naloo qaatay in aan kulligeyn hal meel aan ugu soo wada jeesano. Annaga waa naqaanaa qof kasta lacagta la saaro laga qaado. Waxaan haynaa caddaymo arrimahaas la xiriira. Waxaan u yeeri doonaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo baadda bixisay, hal qof qof waa u naqaanaa haddii la yidhahdo waa arki doonaa. Dabcan wixii hadda ka dambeeyana cid looga dul qaadan doono ma jirto inay ku qanacsanaato xukunka Shabaab. Cid loogu aabayeeli doonaa ma jirto inay u aqoonsato ciddii canshuur siisa Shabaab, micnaheedu maamul sharci iyo nidaam sharci u aqoonsanta. Ma laga yeeli doono haddii Ilaah yidhaahdo in ay Shabaab hoosna ay ka siiso ii sheeg maxaan ku dhaha canshuurta, korna owliya isay kaana dhigto. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxaan si loo dhammaystiro hal meel waxaan looga soo wada jeesto, dagaalka dowladda ay ku jirtana gacan la siiyo.
Dhaqaalaha Shabaab la siinaayo cudurdaar ma leh, aniga siday ila tahay. Waxaan ka rabnaa marka isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha in aysan lacag u qabanin, u kaydinin, u ganacsiinin, u kala gooshin. Wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxaa jiri doono si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin iyadoon dowladda ogeyn, oo xoolo la bixin kara aysan jirin dowladda iyadoo ogeyn, oo tallaabo dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin iyadoo dowladda ogeyn. Ciddii lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa. Sababta saas loo yeelanaya inaan ganacsiga iyo dadka Soomaalida aan camburinayna ma ahan, waxay tahay naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna inay nabad gasho ayaan rabnaa. Dabcan dagaalkaanu dagaal sahlan maahan, dagaal oo hadda ii sheegay jidadka inti la istaago dad la baarbaaray ku joogsana maahan. Haddii dhaqaalay ku qulqulaayo oo qalbiga dadku ka taageersanayo oo og yihiin in laga cabsanayo oo og yihiin tallaabooda jira in laga qaadayo, cadowgan lama xididisiibi karo, wax si gooniya looga qaban karaana ma jiro. Waxaan rabnaa dagaalka Shabaab lagula jiro iyo argixisada iyo nabaddiidka wixii hadda ka dambeeya inuu ballaaran doono, xoogaysan doono, kulligeenna ay tahay inaan ka qayb qaadano. Haddii Ilaah yidhahdo marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay waxaana la gartaan, dowladda ay gacan siiyaan, ciidamadooda ay garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Haddii Ilaah yidhaahdo marba haddii dhaqaalaha laga cuuriyaamay jiritaankooda ma sii jiri karo. Laakiin haddii bishii qof kasta oo dukaan leh iyo qof kasta oo goob ganacsi leh iyo qof kasta oo shirkad leh inta loo yeero xoolihiis waa intaan la yidhaahdo, wixii doono laga qaadanayo, haddana waxaas baabuur qaraxa iyo rasaas iyo wax la dilo iyo bastoolado ciidan lagu qoranayo, dagaalkaa ma istaagayo. Dagaalka waxaa joojin kara waxaa kow ka ah dadka dhaqaalaha bixinaya. Fadlan wixii maanta ka dambeeya cid loogu dulqaadan doono inay Shabaab dhaqaale siiyaan ma jirto. Waxaa laga codsanaynaa ganacsatada aadda wixii ka dambeeya saacaddan shirka jaraa'id la qabtay, ciddii Toortoorow iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa meelaha ay Shabaabku degan yahay aadaysa waa la qabanaa, ciddii ka imaanaysana waa la qabanaa, su'aalaha la weydiinaa, ciddii lagu tuhmo ama lagu xaqiijiyo in ay dhaqaale geeyeen, u xugun tageen Shabaabka meelaha ay joogaan ay tagaan, maxkamada la saaraa, hantidooda waa lala wareegaa. Wax turiin la yidhahdo hadda kadib haddii la yidhahdo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed markii hore haddaysan xaaraan loo aqoonin Shabaab wax la siiyo, wixii maanta ka dambeeya waa xaaraan. Ciddii lagu arkana Shabaabkay la mid tahay. Marka dabcan taliyaha booliiskan siino haddii la yidhahdo, anigu waxaan rabaa inaan intaas kusoo gunaanado aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badanna go'aamadan way dhaqan geli doonaan. Cabashooyin iyo qayle iyo buuq waa ka imaan doonaa, laakiin ha loo dulqaato, ujeeddada laga leeyahay ka weyn. Haddii ilahay waxa go'aamada loo gaaraya ujeeddo xun maahan, waxay tahay dhiigga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed inay badbaado. Waxaa la rabaa dhaqaalihiina iyo sharaftiina meel kastoo joogtaan inaad u istaagtaan ood baraarugtaan. Cid wax idinkala qaban karta, cid idinka wax idin qaban karta ma jirto haddaan idinku wax qabsanin. Tale waa.
Iyadoo la fulinayo amarka iyo awaamiirta shuruucda dowladda, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga waantoobo ficiladaas shuruucduna ay tilmaamayso, adduunkuna u aqoonsan yahay koox argagixisa in aan la siinin wax ah taageero ama aan la siinin dhaqaale iyo taakulayn midna. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la fulin doonaa, hay'aduhu fulin doonaan sida sharciga waafaqsan, cid kastoo lagu helo in la horgeeyo maxkamadda sharciga u leh. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ay geystaan, waxay u geysanayaan waa ganacsatada iyo ummadda iyo hooyada aan waxba galabsan. Intii dhacday ugu dambeysay oo qaraxya oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo goobo kaloo dal ka mid a, kulligood haddaad dib u fiirisid waxaad arkaysaa waxay ku waxyeeleeyeen dad iska farfadhiya dariiqa oon waxba galabsan. Waxay dhibaateeyeen arday jaamacado dhammaysay oo mustaqbalkii iyo indhihii ummadda ahaa. Taarikhda markaad dib u fiirisaan, Hargaayo, Saamaa, Shaamow iyo wax la mida. Sidoo kale waxay laayeen carruur yar oon waxba galabsan, gabdhihii ugu dambeeyey oo lagu laayay meesha ahayd hotelki Biis. Sidoo kale dekedda dad iska farfadhiya makhaayad, waataad arkayseen baabuurka miidiya lasoo saarayey ay ku laayeen. Shacabku marka waa inay gartaan in aysan marna badbaadaynin, oysan u turaynin, oysan u naxariisanaynin. Annagu sharcigaan ilaalinaynaa, cid walba oo lug ku yeelata waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga. Waana mahadsantiin bahda miidiyaha oo runtii qayb weyn ka qaatay wacyigelinta ummadda, ahna dad mar walba u taagan, sidoo kalena ay dhibaateeyeen ayaga qaybo ka mid a. Waxaanu ka rajaynaynaa in qof walba miidiya ka mid a ay mas-uuliyad qaran iyo mid ummadeed ay saaran tahay, ayna ka shaqeeyaan waxyaabaha amniga u ah ummadda Soomaaliyeed.
Gaarsiiyaan ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Qayb kasta way khuseynaysaa hawshaan. Waxaan ka codsanaynaa inay dhowraan sharciga, in ciddii ku xadgudubtana la gaarsiin doono maxkamadda sharciga u leh. Waa mahadsantiin.